Guddoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa ka hadlay dayactir ay ku sameeyeen Baanka Gabiley oo aan hore loo dayactirin muddo ku dhow 46 sannadood. Sidoo kale guddoomiyaha Baanka Somaliland waxa uu ka hadlay xaruntii Baanka Somaliland ee laga hirgelinayay magaalada Wajaale.
Noqdo Gabiley oo bishii August 14-keedii aan soo maray, anoo Wajaale ka imi. Maalintaa iyo maanta aad bay u kala duwantay, oo maalintaa xitaa dee guriga dhexdiisu wuu darhorimanay, laakiinse maanta waad aragtay in muxuu ahaa bilicda ka muuqato. Branchkan waxaa la sameeyey 1973 sidii loo hore loogu sheegay. Waxaa dib loo furay 1991 June. Waxaynu la soo noqonay gobonimada Soomaaliya 18 May 1991. Dhowr cisho ka bacdi ayaa la furay laantan, waana tii ugu horreysay laga furo muxuu ahaa Somaliland markii lasoo noqday. Marka ahmiyadday leedahay halkaas baad ka garanaysaa inay tahay dee laan mudan oo aad iyo aad aan u siinay tixgelin. Shaqaalaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa ka shaqeeya halkan waa 23 shaqaalaha. 23-ka 10 ka mid waa graduates oo waa degree holders. Inana waxaa haystaa master, 10-kana waxaa haystaan secondary school. Marka inay tahay dee laan xagga tacliinta iyo xagga aqoonta ka dhisan oo aan filayo inay tahay weliba ta ugu horeysa marka laabaha kale la ego ayaan filaya inay Gabiley tahay. Taasi waxay muujinaysaa capacity building, shaqaaluhu inay yihiin dad taya leh oo wax soo bartay oo shaqada qiimaheedna muxuu ahaa garanaya. Gabiley waa dee waa gobolka cagaaran. Dhaqaalaheedu wuxuu ku fadhiyaa 40% waxa weeyaan agriculture, 40%na waxa weeyaan ganacsiga oo Wajaale, 20%na waxa weeyaan adugu livestock iyo wixii soo raaca. Marka dee waad arki kartaa in baan ama lababa aan idhaahne uu gobolku u baahan yahay oo iminka Wajaale anigu xaggayga diyaar weeye. Designka waanu sameynay, budgetka waanu ugu talagalnay, laakiin sigaanu ku sugaynaa un halkii laga dhisayo iminka aanu isla garanay, laakiin weli aan diyaar ahayn. Marka insha Allahu dee wixii aanu qaban karo waanu qabanaynaa gobolka.
Maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo guddoomiyaha Baanka Gabiley ayaa iyaguna soo dhoweeyey dayactirkan Baanka Somaliland uu ku sameeyey bankiga magaalada.
Dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameeyey markii koowaad intii baankan la dhisay, ahmiyadda ay leedahay, shaqaalahana capacity building u samaysaan, xaruntii dayactir ku samaysaa oo qalabaysaan, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan runtii guddoomiye idinku mahadnaqaynaa adiga iyo agaasimaha guudba. Waana runtii bangiyadu waa meelaha ugu muhiimsan ee qarankan xagga dhaqaalaha iyo muxuu ahaye dee kaydka qarankaba inoo haya.
Haddayna muddo ka soo wareegtay 1973 baa baanka la dhisay si iskaa wax u qabsaa, ilaa intaa waxba lagama qaban. Guddoonka baanka ku guulaystay inay maanta wax ka qabtaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.